Saxaafaddu dembi maaha. Journalism is not a crime. Journalism is not a crime. Saxaafaddu dembi maaha. Saxaafaddu dembi maaha. Journalism is not a crime. Saxaafaddu dembi maaha.
Oh, kii hadda ay diyaar miya? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan isugu nimid maanta oo jimco ah inaan cambaarayno dilka loo geystay saxafiya Shiriin Abu Caqle oo ka dhacay magaalada Jiniin oo ay geysteen ciidanka Yuhuudda. Waxaan dalbanaynaa cadaalad. Saxaafaddu ma aha dembi. Dhammaan saxafiyiinta adduunku way cambaareen falkaas, annaguna si la mid ah ayaan u cambaarayna haddaan nahay saxafiyiinta Soomaaliyeed. Ma jirto qof u qalma in loo dilo shaqadiisa, mana jirto cid ka sarreysa cadaaladda. Waxaan dalbanaynaa in dadkii dilkaas geystay la hor keeno cadaaladda haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddaan nahay saxafiyiinta Soomaaliyeed guud ahaan, waxaan ka tacsiyeyneynaa Shiriin Abu Akla, dabcan geerideedii oo ay ka dambeeyeen ciidamada Israa'iil xilli ay ku guda jirtay dabcan shaqadeeda iyo waajibaadkeeda. Shiriin waxay ka mid ahayd gabdhaha ama wariyaasha in badan ka shaqeynayay TV-ga Aljaziira qeybtiisa Carabiga. Ku dhowaad 15 sano ay ka mid ahayd wariyaasha ugu caansan ee ugu shaqada badanna way ka mid ahayd. Waxaan ka xunnahay dhibaatadii iyo cadaalad darradii lagu sameeyey iyadoo shaqadeeda ku guda jirta. Weliba calaamadaha muujinaya in maaragtay wariye ay tahay meel halisana ay kasoo warramaysay xilligaas. Guud ahaan waxaan uga tacsiyeynaynaa shacabka reer Falastiin. Marka xigtana waxaan dalbanaynaa haddaan nahay dabcan saxafiyiinta Soomaaliyeed, horta marka ugu horeysa waxaan muujinaynaa sidaan uga xunnahay dhibaatadaas loo geystay. Marka xigtana waxaan dalbanaynaa dabcan inay cadaalad deg dega hesho oo dabcan dadkii ka dambeeyey falkaas in la maxkamadeeyo, gacantana lagu soo dhigo. Israa'iil dhibaato badan waxay ku haysay shacabka Falastiin muddo dheer oo dhulkoodii ay haystaan, gumaad badan ay u geysteen. Hadda dhibaatadan kale ay geysteen oo wariyaasha iyo warbaahinta ay ku hayaan aadaan uga tacsiyeynaynaa haddaan nahay bahda saxafiyiinta Soomaaliyeed. Guud ahaan saxaafadda adduunkana waxaa looga baahan yahay inay muujiyaan isku damqashada xilligan oo kale. Mar kale waa ka tacsiyeynaynaa Shiriin dhibaatadii loo geystay, cadaalad si u degdegta badanna waa u rajeynaynaa. Aadaan mahadsantihiin.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.